Shalay mahay joogtay. Haddii hadda Shabaab Boondheere soo galo oo Boondheeradan hadda aan ku jirno waa ka baxin 2010-ka Mugaab wuxuu joogay maxkamaduu joogo subcada isla qabanaya isaga buurkanaa 3 sana xabad agridayne. Haddii hadda imaha soo noqdaan wala jugjug mahaaga joog maaha, ma kuwaasaa la fiirsan karaa nimayow? Yaa la rabaa inay meesha ka bixiyaan waxaas? Dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyaa la rabaa. Dhalinyarada wax baratay ee derbiyaha lagu dhibtay, xildhibaanow ninku waxaa rabnaa baagamuudo dugsi saraan ka soo baxnay shaqamahay waa run waa la xanuunsanayna, laakiin amnigaanoo sii jiro oo waaro oo meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waayo jawigu. Markaas waxaa imaanaysa mashaariicyo ajaaniib wadato, mashaariic madaxda dalka waa kusoo qufmaysaa. Dadka wax barteen deerkan waxbarasho aadayaan, ciddii wax baratay shaqada aa u fududahaysa. Annaga ninka mas-uul waxaa u fuday qofta inuu shaqa u diro. Hadda marka waddadaas waa furmaysaa, laakiin haddii ragaa rabo inaysan ka bixinba, anaa idiin sheegaya runtee, wallahi ragaa raba oo Soomaali weli kula eh inaysan ka bixin, uu adeegaya gacmo kale ay mahaada taagnaaya baabuurka 4 sano kadibna dig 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 dig. Anaga tirisaa bilaabay 3 bilood markaa joogna baarlamankaas nin qaylo bilaabay waagi qaylo wadaa baarlamankanu ku jira, Ilaahay yaa igu og walaxa uu qaylaya lama helo, dhaliilow bilaabay mana sheegiyo horumarka la qabta ma sheego, wuxuu sheegaa dulaa meeshay ka duleesho kaliya. Anataas Soomaalinimo uma aqaan sidii waa idiin sheegay. Dadka Soomaali lamay mid noqon doontaa amba nin walba gurigiisa iyo gasarkiisa uu inta aado aa la dhihi doonaa maxay ahayd nimiyo mug waa isfahanee niwalba mihiisa iyo mew ka nabdeesa ka nabdeesa sida hadda aniga ila tahay. Amba Soomaaliya inta timaado ayaa inta dowladnimo loo kaca waxa la yaqaano waxa laisku darsadaa inta si dhaba laisugu darsado ayaa aniga Garowe iyo maxay ahayd Somaliland iyo meesha la yidhaahaan u dooni doonaa. Ninka Soomaali ka Somaliland kasoo jeedana gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dhulkaan u doodi doonyaa ama meel kale ka bixi doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa reer Banaadir indhiina nafay kala siiya, madaxda qarankana la shaqeeya, meesha caasimadii dalkaa fadhida annaga maalinkeeda ka hadli doonaa. Laakiin caasimadan waxaan rabnaa inay Soomaali gogosheediinahay ay si nabadgelyaa aan ku shaqayno, dadka Soomaalina is ixtiraamaan, Soomaalinimadana la ilaaliyo. Laakiin aniga haddii xildhibaana ahay, nin aniga gobolkay oo layga soo doortay Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, madaxweyne Cali Gudlaawe madaxweyne ka ah, hadduu isoo waco oo yidhaahay xaadule waxaas waddan nooma roonee meel kale u wad baashay, aniga mahaas la rogo maali daa'ima dowladnimo maaha, Soomaalinimana maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada qarankana in Soomaalinimadana la ilaaliyo, xildhibaan kastana gobolka ka soo rabaha kasoo baxee aan ilaalino baarlamankaas iyo ummadda Soomaaliyeed aan la ilaaliyo loo baahan yahay. Looma baahno inaan qadiido kale oo meelo kale ku daadaaban aan maalin kasta ummadda ku jahawareerino. Reer Muqdisho waxaa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay isdoordha lana shaqeeya madaxda qaranka, madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya, guddoomiyaha gobolkana la shaqeeya. Waa la hubaa, waa la yaqaanaa, barobuu ka baxay hore u sheegay, haddana waa idin sheegaya, waa nin shaqada ka adag. Idinka marka waxaan rabaa, waxaa idin leeyahay oo idin sheegayaa, kulley degmadan Boondheere ninkaa keenaysiin reer Boondheere waa aqoonsan karaan. Dadku isku dadnima ma ahan, isku dulna ma ahan, isku kartina ma ahan. Ninkaa idinka rabtiin doorna ma idin dhibaysa, ninka ma idin dhibe 4 iyo 3 maa idin sheega. Waa ninkii degmada xukumi kara heer Boondheerow doordha oo degmada hogaami karo. Waxay ku fiican tahay haddana mataqaanaa idiin sheege, ninku marka aad inta doorato uu kala shaqayso waayo, waana loo sheegaa, waana laga tuuraa marka waqtigiisa dhamaado. Macnaha waa la bedelaa, waa iska bedelay. Laakiin walax maalin daa'ima, walax maalin daa'ima lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo, quur looguma baxee, gacantiina quurta uga bax. Dadkii kaararka qaateen, dadkii shalay ay gafeen, shalay waa sheegnay, dadkii shalay gafeen hadhow waa la furi doonaa haddii golaha caasimadda la dooranayo. Marka ha qaataano. Guddoomiye, adiga waa fadhidaa, guddiga doorashooyinkana waa kula shaqeeyaahoo dhiiga isula shaqaysiin lamada degmo kaabay kugu hayso, Warshiiqe, Balcad iyo Shabeellada Dhexe inta kuxura Raagaceele dhulkan cabashooyingaa naga soo gaaraya. Dadka weliba hadda reer Warshiiq aad ay iiga soo cabteen. Dad ayaa jooga tuulooyinka Warshiiq ku nool oo weli Warshiiq waa laga fura doorashada, laakiin in laga furo in kale aana warka haynin. Hadda 10 maalmood saakay qaar soo wacay, waxay dhaheen 10 maalmood lagu daraa la yiri dadka hawsha wado, dadkuna dad jiilaal abaar iyo ishaysay waaye, doorashadana diyaaray u yihiin. Guddiga doorashooyinka waa waxaan la hadlayo, ha loo kordhiyo bilahaas ilaa 3 bilood 4 bilood ha looga dhigo Balcad iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Cadale iyo degmooyinka kaxor gobolka Shabeellada Dhexe, si dadka doorashada ay u aadaan. Dadku dad jiilaal waaye.
Tiimkiinana u dira, baabuurta shidaal ugu shuba. Xataa annaga haddii aan xildhibaan ahaan noo soo baahatiin, garabaan idinna waa garabaan idin siihaynaa, waa idin raacaynaa. Laakiin kaarkii afar qofood la soo siiyey guddiga doorashooyinka, lama qofoo la aqaano soo direen, tuuladayna yimideen, tuulaabal afar qofaa kaararka la siiyey, waana war sheegna, waa la soo qaybshay. Maqli ma karno waxaas. Alla siiya kaararka dadka, annagana ii sheeg maxay wixna wada diyaar waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dadka Soomaaliyeed heer Banaadirow, indhihiina fay kala siiyaa la qaadin, indhihiina fay kala siiyaa la qaadin. Ka kaca, habarkanina warqadda kaarka qaadha. Weliba waxaa soo jiri doonto degmada guddoomiyaha degmada marka la doonaayo, la doorahayo, waa adkaahe 6 saacadood, 7 saacadood, 12 saacadood qorax in la taagnaada imaayso u dul qaadha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorasha waa dhib badan tahay, ka soo saara walaanta ceelka. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay, garabkeena naqda, aan wada shaqayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.